Maalintii qaladku ka dhacay ciidanka wixii ay sameynayeen dhammaan maanka ku haya. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay taa lafteeda ku darsadaan xisaabta ay maanka ku hayaan in dirirtu aanay ahayn qoriga gaariga saaran oo keliya iyo ciidanka afantiriga ee meesha maraya, inay maanka ku hayaan inay jiraan gawaari isqarxinaya, inay jiraan dad ay ugu yeereen naftooda horayaal, waa kuwa Liila Calaawida ku musanaabaya, Liila Calaawida iyo gaarigan la yidhahda seerafta waa kuwa ugu badan ee loo isticmaalo. Waxa weeye waxyaabaha isqarxinta ama ismidaamiska, suicide-ka loo isticmaalo. Waana jirta waxaa imika loo qaylinaya, dhiigga loo shubaya, meel walba ay waxa weeye la taagan yihiin. Maaha wax kale, waa og yihiin waxa kusoo socda iyo dhirbaxada kusoo socda. Waa og yihiin haddii awal la sii dayn jiray inta qoriga laga qaado socon lagu odhan jiray, in maanta taayirka laga marinayo gaariga. Waa og yihiin inaan la iscafinayn oo la xanuujinayo. Waxaynu ka hadlaynaa waa ninkii qori sitaa, kama hadlayna shacabka deegaanka. Shacabka deegaanka laga hadli maayo. Cidda aynu ka hadlaynaa waxa weye waa nin kastoo qori sita inaanay maxaabiis yeelan. Waa nin wala qori sita wey oo shalayna geystay wixii loogaa inuusan maxbuus yeelan, oo waxa weeye xitaa rasaastu ka qiimo badato oo gaariga madaxa laga mariyo taayirka, waa mid lagu talagalay weye. Iyaguna toodaas waxa weeye waxay u diyaarinayaan nimanka qarxaya, u diyaarinaya gawaarida waxa weeye la diyaariyey ee isqarxinaya. Waxaasoo dhan waxa weye meesha laysu turi maayo, laysuma turayo, laakiin waa in loo tookahayo, shacabkiina ogaadaan oo saraakiishu ay ka warqabaan, oo haddii Alla idmo waxa weeye shacabka deegaankaasi dadka kale ee gobollada kale ee Somaliland degan iyaga laftooda ay qayb ka noqdaan ee garabgalka ciidanka, waa inay qayb ka noqdaan. Waxaan anugu sida xaqiiqoon idiin sheegaya inaysan jiri doonin wax maxaabiis la yidhahda. Ma jiro ilaa wax yar mooyaane, ma jiri doonto wax maxaabiis la yidhahda. Meesha laysma cafinayo, birtaa la iskula kufaya, waana ogyihin. Waktigan waxaan ugu baaqiyaa taliska militariga ee Somaliland ee Caynaba taliska guud uu yahay in og loo raro, in ay jirto, ay jiraan xogo kale oo ah mashquulinta ciidanka iyo dirir iyo dagaal laga bilaabi doono deegaanada gobolka la yidhahda Sanaag oo dhab ah ood maqli doontaan oo la diyaariyey baa jira. Taa lafteeda waxa weye dadka reer Sanaag inay arrintaasi aad ugu baraarugsanaadaan si colaadda iyo culayska xaggan looga qaado. Xaggaana waa laga bilaabaya, waana wax jiro oo dhaba, waana waa taatika la sameeyey wey oo taalla. Sababtaan halkan idinla wadaagayaana wax badan baan hoos ugoona haddayna halkan ka sheegayn, laakiin waa wax jira wey. Waxaan filaya arrintaasi in aad iyo aad in waxa weye arrintaasi aad iyo aad loogu maaragtay loo ogaado. Falanqaynteeda kaa idin siinaya haddii la yidhaahdo soo qabsada, seed u aragtaan waxa weeye ama maxaad ka filaysaan duulaankaas waxa weeye iyo diriirtaasi hor waxa weeye haddeer ka aloosan ama ka taagan deegaanadaasi Somaliland ee bariga, weli khaasatan waxa weeye bariga Sool iyo Buuhoodle? Soo dhawaada dhamaantiin. Xaashi waa ku salaamaya, soo dhow.
Inta waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, ku soco.
Tareema yara saaran haddii codkii soo gaaro raalli ahaado. Waxaan ku uri
Waay.
si fiican baad hawsha u wadaaye. Maxaa soo kordhay?
Miyaan kugu celiyaa?
Haya, igi daba geed hadda ku soo qabtay moogta.
Halkan dhegeyso.
Calaykum warahmatullahi wabarakaatu. War Faysal iyo ehelka iyo dadka dhammaan waan salaamay reer Darweed Siyeed. Warqayb fara badan baa ii rajeynayaa. Warkii gaashaamo hordhiciisii waadna siisay, annaguna waxaanu ku siinaynaa warka caawa shaha Buuhoodle markaanu salaadii Magaalada weyne, masaajidka ugu weynaa Musaaca ee magaalada Buuhooda dhexdeeda ku tukanay, rag jiidda ka yimi iyo culimadiiba mikrofoonka iyo cilaanka bay dadkii mujtamaca la wadaageen. Saddex qodob baa laga hadlayo: baabuurta leylooyinka ah oo Buuhoodle iyo nawaaxigeeda taalla in caawa la diyaariyo, maadaama dhiiri lagu jiro, ambalaasyada iyo dhiiggiiyo hadda la shubayo, dhiiggii waa la shubaya, dhakhtarka shaqa ka socota. Waxaa kaloo la cilaamiyey qorigii iyo hubkii ciidamadii magaalada ayaa laga saaray. Waxaa kaloo ay sheegeen Buuhoodle iyo Qorluud way soog yihiin, allaa lagu xaduyaalay maanta iyo xalay iyo caawa yaa laga qaxay soonihii Qorlugud macaal hantidii ka taallay. Ciidamadiina waxay kusoo daabuleen sida meesha la yidhaahdo. Hadda khudbadda way ku jiraan, haddana aan la hadlayo masaajidka banaankiisaan joogaan, sida Gocon Dhaale, meesha la yidhaahdo Meygaagle, Hagoogane, Buqdharkayn bay ciidamadii kusoo daabuleen. Waxaan is ogeysiinaynaa, maadaama dhiiri lagu jiro, ambalaasyadana ay nagu fileen, ninkii heer SSC oo ilma xalaala oo gaadhi leyla ah meelkoog inuu diyaariyo Sool, Sanaag iyo Caynba. Dagaalkaasu hawdka caawa ciidan baabuur baa loo diray oo ciidamo u doonay. Warwarkaas oo deg dega un bayn la wadaagayaa. Nin walba heer SSC u tooghay isgaarsiiya khayr fadmariseen ragga Ilaahay wax siiya. Baabuurta leylo caawa un waa habeenkii lagu baxsan jiray. Waa xaqiiqa, waa warka ragga ka yimi jiida. Nin kasta oo waxtara waxaa rabaa caawa xagga hore inuu tago, insha Allah.
Waay, sida waad maqlaysa waan filaya, Xaashi.
Anigoo waan dhegeystay kawdhe.
Waay.
Niyow, horta dhulkaasi waa dhul ciid casaa. Haddii roob ka da'ana wax technical la horta ma dhaqaaqo. Cidina way og yihiin. Innagu qorshihii dagaalkana ma jeclina halkan kaga hadla, laakiin dee intaa miidiyaha iyo intaa la ogyihin weeyaan. Horta wax technica oo meesha hadda maraysaa ma jirto. Sida ay ugu cabsi qabaan waxayaan waxa weeyaan infantry waxaan ahayn Somaliland meeshii ma socodsiinayso. Waana runtoodu. Hadda awal dagaalku iyo furimuhu hal meel u muhaan jira, hadda imika afar meelood iyo shan meelood waxaan ahayn laguma howlgelayo. Tacticadii iyo balaankii iyo qorshihii uu ciidanku howlgeli jirana waa la bedelay. Hadda ka cabsi qabaan waxay yidhaahdeen, haddaad dhegeysato qoralkooda, meesha tignika kuma hayaan oo iyagu siday leeyihiin. Laakiin waxay nimanku waxay hayaan military, waxay yidhahdeen waxay hayaan adugu askari ilaa 20 ku gaadhaysa way hayaan. Tay kasii cabsanayaana waa taa. Waxay arkeen meeshii infantry badan marayo, xilli roobaad lagu jiro, aan tignika dhaqaaqaynin. Eegada tay hadda kasii baqayaan waa taa ay leeyihiin. Dee raggan askar may hayso moogi, waxaan wax lasoo ururiyay bay ahaayeen. Marka nin walba meeshiisiibu ku noqday. Haddaba fahmaysaa, nimankii Majeerteen ee waxbay carabka u laalaadin jireen dagaal dambe oy la soo gelayaan ma jirto. Anu niman badan Majeerteen la saaxiibay mogti. Ninkii Deni ahaa ayaa meeshii niyow baashi dhinac kale u rogay mogti. Marka hadda cabsida ugu weyna haysaa waxa weeye dhulkii oo roob ka da'ay iyo Somaliland oo military aanay filanayn meeshii soo maray. Eegata, marka maadaama xilli roobaad lagu jiro, infantry mooyaane wax tigiro ku dhaqaaqaysaa ma jirto. Marka niyo hawshu si fiican bay u socotaa. Dee innaga yoolkeenu mabaha Cascaanood iyo waxay war waa Garowa niyo, Garowa meelaha laguma wada sheegaysanayo ya.
Garow waa inoo dambayso. Dhinaca kale, xogaha la helaya waxaa jira number naftooda horayaal ay ku sheegeen oo lagu talagalay inay sameeyaan qaraxyo gawaari waxa weeye lagu diyaariyey Laascaanood iyo meesha la yidhahdo waxa weye Buuhoodleba. Arrintaas iyadoo miyaad ka warqabeen?
Niyo waa ka warqabaayo. Talabaad taan kugu sii daro, weliba waxaa dhici karta inay dhulka miineeyaan moogti. Hadda ciidanka Somaliland meel keliya miine kuma, meel keliya miine muu gelin. Taasi waxay ku cadaynaysaa ciidankeenu inuu ahaa ciidan aan balaaye iyo dhibaato u jeedin. Marka horta taa qaraxyadu waa wax aad looga taxadirayo. Dee innagii shicib ahaaba garanayne, maxaad u malanaysaa dee ciidanka ragga wataan? Dee waxaan kale waa kasii taxadiraya, ma garanaysaa? Meeshu meel waxay ahayd ay niman argixisay haysteen. Marka isqarxin iyo jalfis lagu dhiga iyo wax walba horta way samayn karayaan. Waa ninku markuu jabo wax dabu samaynaya mogti. Markaa saraakiisha ciidanka Somaliland dee niyow innaga shicib ahaaba garanaya, iyaguna dee aqoonteedi waa leeyihiin, waa nimankaa dhaga ciidanka hogaaminaya, ma garanaysaa? Marka inagu wixii gubaabaan baynu samaynaynaa, waxa weeye daanu leenahay ka warraya, laakiin U malayn maayo ciidankeena aqoon yari inay hayso. Wax walba waa la socdaa, in madaxa loo soo duubtay iyo in la isqarxinaya iyo wax walba inay samaynayaan. Marka rag khatarana aniga aagii bariga waa la keenay. Mar raba ina magacyada hadda ka sheegee, rag khatarana waa la keenay. Aniga baasha waxa weeyaan aan xabadda dhulku dhacay. Marka ooyintaasaaba kuu caddaynaysa inaan meesha waxba jirinbaba oo ciidankii Somaliland soconayaanu. Eegada bayna dilayay ciidankeena lagama adkaan. Maalin keliya ciidankeena lama liici soo moogid. Markay run ku ahaado dee, markay faankiyo faataafaqda halkaas ka dhigo, ciidanka Somaliland military ahaan, aqoon ahaan, dhaqan ahaan, intaba waa ka dhisnaa. Hadee fahmaysaa? Ciidankeenu ciidan loo baqaya maaha. Waxaan 33 sano dhisanay, brother. 33 sano waxaa la dhisayay. Marka inay yaro qori sito 2 cisho qori haystay, dee waad dareemi kartaa, ma garanaysaa?
Si wanaagsan, ku soco.
Marka hadday soo qarxiyaan iyo hadday madaxa soo duubtaan, dee ninkiis qarxiye laba qof iyo saddex qof moogid.
Waad.
Laakiin isagana waa la dili, ka kale soo socdan cashar bay u noqonaysaa. Marka qof isqarxiye dee Xamar baa kuwaasoo maalin walba dadka masaakiinta waa la leynaya, haddana ma niyad waa soo. Marka qofka isqarxiyaa laba qof iyo saddex qof mu dili karaa, laakiin wax weyn ma samayn karo walaa. Dulna laguma qabsan karo, lagumana haysan karo qarax. Qarax haddii ciidamo ku horeynayso, waxa weeyaan Alqaacidiya Al-Shabaab baa ayaa dhulka horeyn lahaa. Maalin walba Muqdisho bay ku lahayn, haddana weli dhul ma qabsadaan, waxba ma qabsadaan. Marka qaraxu laba qof iyo saddex qof waa dilaa, laakiin dhul laguma qabsado dee.
Bal Axmedow, way sidaa way Axmedow, may maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waay, maxay tahay qaylo dhaantan iyo waxa weeye qolooyinkiinii cabaadka ka baxaya? Maxaa aragteen? Maxaa laydin nuuriyey? Garaadkii baan arkayey, shacabkii dhiigga shubay, cusbitaaladii iyadoon dagaalma dheen baad jiiftaa, xagan qaraxyo waxbaad diyaariseen iyo gawaari. Maxaa isbedelay?
Ma maqlaysaa? Hello?
Waan ku maqlayaa, ku soco. Codkayga ma maqlaysa mise waan kugu celiyaa?
Waa lagu maqlaya, brother.
Ah, waxa weeye dagaal yaryaraysi ma laha. Mar haddii Muuse ay doorashadii ka gashay dagaal oo uu isleeyahay marka xoogaaga yaraa ee dhallinyarada ahaa ee uu maantii dhoweyd meesha soo mariyey iyo riyihii iyo lo'dii iyo wixii, marka la yareeyo dhibashada iyo dhaawaca, inaanu yarayno waxyeeladiisa, inaanu yarayno waa ku khasbannahay. Dhulkuna waa dhiidhi. Baabuurta Aleela Calaawigu waa baabuur Land Cruiser oo xoog badan oo waa yar suga sii wada. Waxa niman dhalinyaro ay la hadlayeen. Haye, calaykum salaam.
Ma dalkii baad tagtay? Ma dalkii baad joogtaa?
Haye, Suga, haa, Jigjigaan jooga, haa, Jigjigaan jooga.
Waay, adiga laftaadu inaad dagaalka gasho wey. Waay, ku soco, Xaashiyo.
Yo, aniga dadka Muuse Doorasho, Muuse doorasho.
Barasho wanaagsan. Haye, balorama.
War Muuse waa Somaliland, Muuse waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gurigaasaan u socdaa.
Gurigu leeyahay wuxuu kuma Somaliland qaran la yidhahdo kuma saay.
Kaasaan leeyahay ya. Haya.
Muuse haddii la bedelo
Waryaa, aan idinku soo noqda, aan idinku soo noqda, niman dhalinyaro ay doon.
Ku soco.
Muuse haddii Somaliland ka tago, Laascaanood way soo noqonaysaa. Muuse waxaa sameeyey war Somaliland. Muuse meeluu leeyahay ma haysa Somaliland meel la madaxweyne ka yihi. Muuse waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkan meesha hadalka jilicsan la wareegaya. Muuse hadduu saxa, Muuse si sameeyey, Muuse Laascaanood ya dadku waxaanay kala fahansaneen Muuse iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Hadduu nin kala joogi lahaana waxaa hadday ku hadlayaan unbay ku hadlaayeen moogta. Marka waxa weeye xaaladda maanta lagu jiro nimaan isaga indhagama saareenba.
Waay, Muuse inoo dambeeyo marka. Muuse inoo dambeeyo.
Ninkan waa nin reer Buuhoodlaa, nimankii reer Buuhoodlana waa adiga dhegeysanayay. Ninkani wuxuu yidhi dagaal yaryaraysi male, waxaanu ku dadaalaynaa inaanu khasaaraha yarayno. Idaacadduna waxay idinla wadaagaysa inay jiraan number lagu talagalay inay isqarxiyaan gawaari la doonaya waxa weye ciidanka in lagu naafeeyo. Isagana kama baydhbaydhin oo muu beenayno, wuxuu yidhi waa inaanu khasaaraha yarayna ciidanka dullaankiisa. Arrintaas sidoo arkaysa war meye xaguu ka baxay nimay xaashi? Dadkan waa inaa fahantaan Muuse inaad difaacdaan qorooyinkiina heego. Waxyaabaha aynu isku diidnaa waxa weeye Muusa lasoo hadal qaadaya nafta idinka baxaysa. Adeer, Muuse maxaa idinka gala? Waa madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaanu ka hadlaynaa waa xooggii dalka iyo ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland. Dulimaad baa lagu yimi, rag baa loo diyaarsaday isqarxiya, gawaari baa waxa weye loo diyaarsaday isqarxinaya, taatikadii baa la bedelay, rag baa diyaarsan sidii ay berigii hore u sheegi jireen snipersku meel ba wareegayeen. Waxaa jira number aad u tiro badan oo minaystayaala baa jira oo iyagu xitaa ciidanku halkay marayaan ka fog oo remote ku qarxinaya gawaarida. Muuse halkan inoo dhiga waqtigiina campaignka la suga, qofkii Muuse support garaynayo la sug. Waxaanu ka hadlaynaa waa gulufka iyo dagaalka hadeer la qaadayo, waxyagana waa kuwa ciid Muuse sii jebinaya wey. Taar baa ku dhacday. Waa may maqashaa?
Inaad ku maqlayaa.
U soco.
Inaad Muuse ma difaacayo arago aynu Muuse ma difaacayo, laakiin waxa weeyaan Muuse waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse ninka difaaca maanta waa nin Somaliland difaacaya. Fahamku waa intaa moogtay. Muuse waa shaksi, laakiin maadaama uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yahay.
Alla idinku dhaarto inuu madaxweynihii Somaliland yahay, cid baa idinku haysataa. Alla idinku dhaarto. 7 sano iyo dheeraad baa maraysaa.
Laynaguma haysta, laakiin marka lasoo hadal qaado, maadaama uu sharafkii iyo qiyamkii ummadda hubiyo walaal, waa inaynu difaacnaa. Eegata, waxaas waa waxaanay huwanti inoo soo dhex raacayso. Muuse waxaa sameeyey, Muuse Laascaanood bixiy, waa hadal yaroo jilicsan moogti. Berri hadduu Muuse xilka tagay, cidna difaaci mayso, laakiin intuu xilka inoo fadhiyo, nin kastoo xilka inoo hayo waa difaacaynaa, maadaama uu karamkii iyo qiyamkii iyo waxa weeyaan iyo sharafkii ummadda hubiyey.
Marka ayaynu ka difaacnaa magaraa Jaamac oo baxsad ku jiraynu ka difaacnaa iyo xilkii.
Maye, waxaynu ka difaacnaa cid kastoo jambarka inoo soo dhex raacinaysaa. Muuse waxaa sameeyey, Muuse Laascaanood dagaal ku qaaday, cid kasta oo jambar inoo dhigaysa weliga ayaynu ka difaacaynaa. Garaa Jaamac waa argixisay oo soo qabana isaga.
Qabashadu waxay noo dambayseen, bal arrintan difaaca kusoo noqo.
Difaaca qaranka dee inteenumaa dhiman aragow, inteenumaa dhiman gurba joogta. Waxa weeye
Waba niman dhallinyaraa meesha igu qabsadee.
Hawsha aad hayso kale waa in la wada qabtaa niyow. Qaranka waa in saa loo wada difaacaa. Dadka inta meeshii joogtaa way ku filan yihiin, laakiin in idaacado lasoo furto weeyaan. Idaacado badan oo sida idaacaddan Arag Weerar oo kale, idaacado badan waa in lasoo furaa. Idaacado kale iyo idaacado kale waa in la furo, aad loo dhiirigeliyaa. Dadka waa in la kiciyaa, dadka waa in la kiciyaa oo xaqiiqada la tusaa.
Waay, sidaa igu jira marka. Waar Axmedow, waxaad tidhi waxaanu doonaya khasaaraha inaanu yarayno. Ma inaad isqarxisaan baa ku yaraynaysaan? Ma inaad qaabkii Al-Shabaabta u dagaalantaan baa ku yaraynaysaan? Seed khasaaraha ku yaraynaysaa? Dagaal yaryarays maaha baad tiri. Targetkeygu waa inu khasaaraha yarayno.
Wax walba oo aanu haysano waa ku dagaalamaynaa. Wax allaaliya waxaanu haysano waa ku dagaalamaynaa. Wax allaaliya waxaanu dalkayga ku difaacayna waa ku difaacaynaa. Wax allaaliya waxaanu dadkayga ku difaacayna waa ku difaacaynaa. Nimankaa horarka ah ee ordaya ee wax ka maqan aan la garanayn, weerarka ku ah dadka iyaga iyo dhulka iyaga inaanu ka difaacno ayaa waajib naga saaran yahay. Marka waxaanu qabsanayna maaha, waxaanu social media ka qarinayna maaha, waxaanu masaajid ku qarinayna maaha. Waa dagaal, waa ognahay inuu
Waa bal ukaadi.
War ma garat.
Ha dhameeye, ukaadi, ukaadi. Halow, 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 Caash ha dhameeye, ukaadi. Axmed ha dhameeye, ukaadi. Way ku
Marka sheekadu marka waa sidaas. Wax la qarinayo masaajidadaaba laga sheegaya oo laleeyahay nin walowba soo diyaar garow, furimaha laga soo baxaya, furimaha la buuxinayaa. Marka wax kasta oo lagu difaacaya dhulkaas, qof kasta oo dhulbahanta ah waa ku waajib muqadasa inuu dagaalka galo, maalka bixiyo. Waa ku waajib, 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 waajib muqadasa weeye. Cabdillahi, waa ku salaamay.
Waad Marka waxaad leedahay hadday qarax iyo hadday gaari tahay iyo wax walba annaga waa fardul cayn.
War ma garat? Waajibku waxa weeye cadowga kaa soo hor jeeda kula aad dagaalamaysaan inaad jebiso.
any means. Wax kastoo aad ku jebin karto waa inaad ku jebisaa, waayo waa wax laga hayaa ma jiro, wax ka maqan ma garanayno. Waa dan gashay doorasho iyo wax galay doorasho iyo kursidoon. Marka damaciisa Muuse waa in marka la xakameeyaa. 4 bilood ama doorashuu ku qaban karaa ama dagaal buu ku geli karaa. Marka kii wejigii dagaalku doortay, wejigaa dagaalkana waa la wadaynaa. Annagaa ku qanacsan inaan la wadno, annagaa ku faraxsan inaan la wadno. Ha yimaado, hana soo weeraro. Wixii uu heli kara ciidana hala yimaado.